Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Anigoo ku hadlaya afka suxufiyiinta gobolka Sanaag iyo Soolba, waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda Candlelight oo muddo 3 cisho ah noo qabatay tababar ay ku kobcinayeen xirfadda iyada wariyanimo. Run ahaantii, muddada 3da cisho ah aanu tababarkan ku jirnay waxaanu ka faa'iidnay aqoon badan. Waxaanu rajeynaynaa inaan aqoonta aanu ka faa'iidnay aanu bulshada dhexdeeda kula noqono.
Anigoo magacaygu yahay Samiir Siciid Bile, kana mid ah kasoo qaybgalayaashii suxufiyiinta gobolka Sool, waxaan halkan marka hore uga mahad celinayaa hay-adda Candlelight oo tababarkan halkan noogu qabatay iyo kasoo qaybgalayaasha dhigayaga reer Sanaag, bahda saxaafadda. Runtii muddadii 3da casha aan halkan joognay aqoon badan ayaanu ka faa'iidnay ka suxufi ahaan. Waxaan rajayn doonaa ina bulshadayada dhiban ee aqoontan halkan ku qaadanay aan ku practice garayn doono, islamarkaasna aan ugu adeegi doono. Waxaana kula dardaarmayaa nimankan saaxiibada ee bahda warbaahinta ee halkan fadhida inay aqoontii innaga walayna soo gaadhsiiyey dadkii cidda tobankeenaasi dee bulshadii Sool iyo Sanaag baynu ka matelaa. Bulshada aqoontii ma wada helin, inaynu bulshadii aqoonta laynoogu diray aynu gaadhsiino.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan uga mahadnaqno hay-adda Candlelight oo markaasi maanta noo soo gabagabaysay tababar noo socday 3 casho, kaasi tababarkaasi oo ku saabsanaa kordhinta xirfadda wariyaha iyo sidoo kale tacadiyada lagula kaco badanaaba haweenka. Markaa aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa muddadaasi sida quruxda badan ee waqtiga noogu bixiyeen. Waxaan kaloon ka codsan lahaa hay-adda Candlelight inay tababaradan sii wado, waayo saxafiyiinta halka maanta kasoo qayb galay intan oo keliya maaha, saxafiyiin kalea jooga, balse waxaan jeclaan lahaa inay marba qayb ay sidan oo kale ugu qabtaan. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Tay tababar loo qabanayay wariyaal 10 ah oo shanna ka yimi Laascaanood, inta kalena shanta kalena ay ka yimaadeen magaalada Ceerigaabo. Tababarku wuxuu ku saabsanaa Lobbying Advocacy and Strategy Development Workshop for Local Media Team. Waxa weeye waa tababar ku saabsan in wariyayaashu ay u qareemaan. Qareemidiiba waxay tahay qorshe ballaadhan, hawl ballaadhan oo aan ahayn qareenkii keliya maxkamadda aynu ku arki jiray ah, efforts badan oo laysu geeyey oo micnaheedu yahay in loo doodo qadiyad ama issue ama dhibaato taagan, taasoo dhibaatadaas waxa ka bedeli kara oo keliya ay yihiin dadkii taladu ka go'do, ama baarlamaanka ha ahaadeen oo sharci ka soo saari kara, ama ha noqdeen dowladda oo iyana baarlamaanka ku dhiirigelin karta inay hawshaas socodsiiyaan, ama ha ahaadeen dadweynaha dhaqanka ee hawshan wada. Hawsha tan matalan la qaatay ee wariyaashu isla qaateen ee ay doodida rabaan inay u sameeyaan wuxuu ahaa FGM. Geedkii bay sawireen, waxay wixii hoosgareeyey iyo wixii ay keentayba way sharxeen, waxa ay tahay qareennimadu iyo sida caalamku ka qabo guud ahaan iyo ayaa meeshan lagu baranayey.
Tababarkan ujeedkiisu ahaa in wariyaasha la siiyo waxa weeye qaabka ay ugu shaqaynayaan bulshada oo ay ugu ololeynayaan waxa weeye in la cidhib tiro waxa weeye genderka, violence against gender, oo waxa weeye gaar ahaan dumarka iyo carruurta ah. Waxa uu tababarku ku saabsanaa in loo bal wariyaasha la baro bal siday ugu ololeyn karaan ama u samayn karaan lobbying, advocacy And strategic development for case reporting relating to the, waxa weeye, maaragtay, sexual gender based violence iyo female genital mutilation. Marka wariyaashu qeyb weyn bay runtii ka yihiin waxa weeye in hawshan waxa weeye la cirib tiro oo waxa weeye bulshadii laga wacyigeliyo, qoladii dowladda in waxa weeye mataqaanaa lagu riixay inay sharciga baarlamaanka hor yaalla ee xeerka kufsiga inay ansixiyaan. Sidaa awgeed markaa tababarkani waxuu ku saabsanaa in bal wariyaashii ay waxa weeye helaan fahan guud oo ku saabsan siday u diyaarin karaan case la xidhiidha qadyadan. Dhammaanteenna waxaynu ognahay inay arrintan tahay arrin xasaasiya oo dhib badan. Markaa waxa weeye tababarku inta badan waxuu xoogga saarayay bal in wariyaashii fahanna qadyadan laga siiyo, waxa weeye akhlaaqiyaadkii iyo waxa weeye dhaqamadii warbaahinta iyagoo tix raacayana inay waxa weeye maaragtay bulshada intii kale ay arrintaasi waxa weeye ka wacyigeliyaan, waxa weeye sidoo kalena ay tusaan fariinta dadka dhibanayaasha ah, waayo dhibanuhu wuxuu u baahan yahay cid fariintiisa qaada. Fariintaana waxa qaadi kara uun warbaahintuunbaa qaadi karta. Marka waxa weeye trainingku waxa uu xoogga saarayay sidii warbaahinta loo bari lahaa inay waxa weeye fariinta waxa weeye dadka dhiban intay qaadaan bulshada, dadka go'aan ka goo iyo cid kastoo danaysaba inay waxa weeye arrintaasi waxa weeye ay u sheegaan.
Maanta waa maalintii inoogu dambeysay ee barnaamijkii halkan ka soconayay saddexda maalmood. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, wariyayaasha iyo howlwadeennadii shaqaalaha ee hay'adda ee halkan muddada saddexda maalmood aqoon isweydaarsiga ku saabsan sidii miidiyuhu ay uga qayb qaadan lahaayeen inay u doodaan dhibanayaasha iyo dadka tacadiyadu ay ku dhacayaan, iyo inay iyaga laftigoodu helaan aqoon ku saabsan sida akhlaaqaadka iyo anshaxa wanaagsan leh ee wariyayaashu ay barnaamijkan u dabaqayaan. Waxaa kale oo runtii sharaf weyn noo ah Candlelight ahaan, barnaamijkan waxa aanu kaalmo ka helaynay European Unionka ayaanu kaalmadan ka helaynay. Waxaanay ku soo beegantay iyadoo aanu ku jirno 16-kii maalmood ee aanu ugu talagalnay ololaha ka dhanka tacadiyada haweenka iyo gabdhaha ayay kusoo beegantay. Waxaan rajaynayaa barnaamijka halkan ka barateen inaad dabaqi doontaan. Waxaan kale oo aynu samayn doonaa xidhiidh intan kasii qoto dheer iyo qorshayaal kale oo kanoo kale aynu isugu iman doono, iyada oo jaanisyo aan u abuuri doono wariyayaasha xirfadlayaasha ah in ay helaan koorsooyin online oo kale, insha Allahu bismillahi kariim, oo ay xirfadooda kor ugu qaadaan haddii alla yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay guul baynu maanta joognaa, shirkuna saasuu inoogu xidhan yahay.